Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Artisma Graphics. Waxaynu bilaabi doonaa cashiradii ku aadanaa Premiere Pro video editing iyo animationka. Waxaanse marka hore baran doonaa interfaceka ama wejiga hore ee Premiere Pro, sida loo kala isticmaalo, sida video loogu soo daro iyo markaasi sida loo kala toosisto ama loo kala habaysto wejiyada uu leeyahay Premiere Pro. Haddaba cashiradaas ayaanu baran doonaa. Kusoo dhowaada mar kale Artisma Graphics. Waa hagaag. Marka aad soo furto Premiere Pro, waxa uu ku keeni doonaa marka ugu horeysa screenkan ayuu ku keenayaa. Screenkan marka haddii aad rabtid wax hore aad u sameysay oo kuu save garaysnaa inaad soo furtid, halkan ayay imaanayaan waxyaabihii aad hore u sameysay. Qaarkood ayaa halkan imaan doona markaas, kuwii ugu dambeeyay gaar ahaan. Midkaa doonta ayaa markaas ku dhufan kartaa, oo haddii ay qabyo ku ahay inaad sii dhamaystirtid waa soo furan kartaa. Haddii aad doontana waxaad sameyn kartaa new project, mid cusub ayaa markaas abuuri karnaa. Hadda anaga mid cusub ayaan abuuri doonaa. Waxaan leeyahay new project. Markaan ku dhufano meeshaasi, waxaan keenayaa screenkan ayaa haddana noo soo baxaya. Halkaas kore waxaa ku qoranaysaa magaca aad rabtid inaad markaas aad u bixisid. Hadda kan oo kale waxaan isaga bixinaynaa cashar 01 ayaan leeyahay. Halkan hoose ama browsekan ayaa ku dhufan kartaa. Waxaa halkan ku jira meeshii aad rabtid inaa aad geysid Premiere Pro folderkaaga ama projectkaaga, meeshii la rabay inaa lagu save gareeyo. Browse ayaan leenahay. Waxaan tegaynaa markaasi meesha aan rabno inaan wax geysano. Ani tusaalahaan waxaan geynayaa folderkaas cashar la dhaho. Casharadaas ayaan geynayaa, folderkaas ayaa soo dooranaya. Marka meeshaas ayaa lii geyn doonaa. Hoostan haddii aan usoo baxno, wax walba sidoo ayaan ku dhaafayna. Meeshaan tusaale ahaan adiga aniga hadda waxaa igu xiran computerka GPU ama graphic card ayaa ku xiran oo lagu fududeynayo programka renderingiisa, ama marka waxyaabo culus aad sameynaysid inuu ku fududeeyo loogu tala. Haddaa graphic card kugu xiran yahay, halkaas graphic card inaad kusoo dooratid ayaa ku fiican. Haddii aadan haysan, wax dhiba ma lahan, xoogaa culeys ayaa dareemi doontaa, laakiin wax dhib ma lahan. CPU ga computerkaaga ayaa isticmaali doontaa. Meelaha sidooda ayaan ku dhaafeynaa. Meeshaan oo kale marka iyada DTV, HDTV, HDTV ayaa isku dooranaynaa. Okay ayaa leenahay. Meeshan markaa imaano, meeshan ayaa ah meesha ugu badan ee aan ku edit gareynayno Premiere Pro projectgan aan ku edit gareynayno. Meeshan waaye. Waxa uu leeyahay qeybo kala duwan ayuu leeyahay meeshan. Sida caadiga oo badanaa noo muuqato waxa waaye afar screen ayaa meeshan nooga muuqato oo waaweyn. Afartaas screen waxa ay kala yihiin iyo sidaa u isticmaalayn ayaan markaas aan kala baran doonaa. Haddii aan ku bilaabo qeybtan bidixda kore, waxaa la yiraahdaa source monitor. Meeshan waxaa ka isticmaalaysaa marka aad video rabtid inaad aad edit gareysid. Marka hore halkan ayaa lasoo marsiiyaa. Halkan ayaa marka hore videogaad keensanaysaa. Waxaad tagaysaa meelihii aad rabtid inaad kasoo qaadatid videoga. Waxa laga yaabaa meelo aan loo baahnayn inuu kamid yahay iyo meelihii loo baahan yahay. Waxaad geenaysaa meeshii loo baahnaa, kadibna waad soo jaraysaa halkaas. Markaad soo jarto kadib ayaad halkan usoo qaadanaysaa, waxaad keenaysaa markaas timeline. Marka meeshan waxaa la yihahdaa source monitor. Waa sii baran doonaa sida loo isticmaalo. Qaybtan midigta iyaduna waxaa la yihahdaa waxa waaye program monitor ama final monitor. Meesha ugu dambeysa markaas video markaa edit gareynaysid aad kala soconaysid waaye. Waxa meesha halkan kasoo muuqda ayaa ah videogaadii ugu dambeeyey markaas la save gareyn lahaa ama la daawan lahaa. Halkan ayaa kala soconaysaa. Haddii aan imaano hoostan oo kale, iyadana qaybtan waxaa la yihahdaa timeline. Timeline ama meelaha sequencigaada, videoyadaada, codadka, wax dhan lisugu keeno, lagu jarjarayo ama effect la siinayo, halkan ayaa ah meesha ugu badan aan lagu shaqeyn doona. Halkan ayay noqon doontaa meesha videoga lagu jarjaro ama effect lagu siiyo, codadka laisugu aadiyo, halkan ayay noqonaysaa. Meesha kale ugu dambeysa ee afaraad waxaa weeyaan qaybtan waaye. Iyadana waxaa la yihahdaa project files. Waa meelaha aad meesha aad keeni doontid failasha aad markaas edit gareynaysid, haddii ahaan lahaayeen videoyo, haddii ahaan lahaayeen codad, haddii ahaan lahaayeen sawiro, graphics, waxyaabaha dhan, loogadaada, wax kasta oo markaasi aad u isticmaali doontid inaad filin ku samaysid, halkan ayay wada imaan doonaan. Haddii aan inta usoo gudubno luuqan, labada meel dhexdooda luuq yar ayaa ku jira. Luuqana waxaa la dhahaa ayadana waa toolbar, meesha markaas toolasha badankood aad ka isticmaal. Haddaad video jarjaraysid, haddaad video qaadaysid, haddaad wax ku qoraysid, meelahan ayay ku wada jiraan. Waxaas ayagana waa isticmaali doonaa. Waxaa la yihahdaa toolbar ayaa iyagana la. Marka intaas ay u kala baxaa. Waxyaabo kale oo markaasi oo afarta screen hoos imaada way jiraan. Hadda marka waxaan sheegnay meesha inaan keeni doono faylasha iyo waxyaabahaas. Meeshaan oo kale waxaan sheegnay inaan la tagi doono videoga markaas la jaraayay.
Laakiin isla labadaas meel waxaa sii hoos imaanaya. Tusaale ahaan, haddaad effect samaynaysid, effect oo kaleeto, isla screenki ayaa effect ka dhigaysaa qaybtaas markaad doorisid tabkaas. Haddaa codad aad gaagaabinaysid ama codad aad isku dardaraysid, halkaas audio ayaa tegaysaa. Sidaas ay markaad doonto meesha doonto ayaa tegaysaa, laakiin meesha ugu badan oo la isticmaali doono waxay noqon doontaa sourcekaas iyo meeshaana. Sidoo kalete project ayaa loo badnaan doonaa. Sidoo kalete ayagana waa meelahaas ayuu leeyahay, info, effects, waxyaabahaas oo kalete ayuu leeyahay, laakiin meesha ugu badan ee la joogi doono halkan ayaa noqonaysaa. Haddaba weli editing maanan gaarin, laakiin waa si aan weli aan faahfaahin fiican aan u helno, waxaan rabaa inaan xoogaa meeshan aan wax yar filin video aan keenno, aan marka si aan waxyaabihii hadda aan sharaxnay aan si fiican ugu sii barano. Tusaale ahaan, meeshan waxaad kusoo darsan kartaa folder ayaa kasoo gelin kartaa. Meeshan haddaa click ku dhahno, folder ayaa noo soo gelaya. Folderkaas magac ayaa u bixi karnaa, videos aan leenahay kanoo kale, tusaale ahaan videos. Haddana mid kale ayaan kusoo dari karaa oo la yirahdo audio oo codad ah isagana. Waxaan kusoo darsanaya mid kale oo la yiraahdo images oo isagana sawiro ah. Waxaa dad ay ku qoran kartaa, magaca rabtaa ku qoran kartaa, af Soomaaliya ku qoran kartaa, waxyaabaha aad markaas soo gashanaysid magaciisa ay ku qoran kartaa. Tusaale ahaan, hadda aniga meesha hadda video ayaan rabaa inaan soo geliyo. Waxaad wax kusoo gelin kartaa waa inaad right click dhahdid, import ayaa dhigi kartaa. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa double click ayaa ku dhigi kartaa, markaas computerka ayuu ku geenayaa. Kadibna waxa uu ku geenayaa computerka ayuu ku geenayaa. Computerka ku geeya, waxaa soo qaadanaysaa tusaale ahaan, tusaale ayaa wax iigu jiraan halkan ayaa waxaan rabaa inaan kasoo qaato videogan train coming la yiraahdo, train, train, train coming. Okay ayaa leenahay, soo open aan soo dhahaya, meeshaas ayuu imaanaya. Si aad folderadii hore ugu laabto, waxaa leeyahay calaamadaas ayaa gadaal ugu dhufanaysaa, folderkaas gadaal usoo laabanaysaa. Audio sidoo kaleeta, audio ayaan import dhahaa isigana, codkaas ayaan soo qaadanaya isagana, Santorini, open. Sidoo kale waxaan leeyahay images aan tagaa, sidoo kaleete import aan leeyahay. Waxaan haystaa logadeeda oo iyaduna ah PNG, iyaduna waa soo furinaya. Okay, marka halkan aan imaano, videogan ayaan rabaa marka inaan aan isticmaalo, laakiin intaan isticmaalo marka hore waxaa u baahan tahay si aad timelinekaada u gashid inaad sequence wax lahaa aad samaysatid waaye. Waa si fiican ayaan usii baran doonaa, weli maana gaarin editingka. Waxaan rabaa kaliya inaan wax aan layoutkan aan sharaxo ayaan waxaan ku khasbanaya marka inaan sameeyo hal sequence inaan sameeyo. Meeshaan new items ay ku qoran tahay, folderka midka ku xiga ayaa click ku leedahay, waxaad dooranaysaa sequence. So sequencigan marka waxyaabo badanaa ku jiro oo presets aad dooran karta ayaa ku jiro. Haddii full HD marka si aan u doorano, waxaa kan ugu hor qaybta ugu koreysa arrigaas ay ku qoran tahay ayaa fureynaa. Waxaa sii dooranaynaa 1080gaas, kan ayaan dooranayaa. Framekaas ay ku xiran tahay, waxaad dooran kartaa 30 frame per second. Framekan waa wax saas u weyn muu kala dhexeeyo, waa sharixi doonaa isagana waxyaaba ay kala yihiin, laakiin difference weyn uma dhexeeyo. Marka midkaas ayaa dooran kartaa. Hadda waxaan dooranayaa 29.97 ayaa dooranayaa. Kadib meesha ayaa kala soconaysaa waa faahfaahintiisa, waa 1920, waa 1920 oo joog oo balac ah, iyo waxa waaye 1080 oo joog ah waaye. Marka waa full HD waaye. Meeshaas kuwa waa iska bedeli karnaa. Waxaan dhihi karaa tusaale ayaa u bixinaya. Okay aan leenahay. Halkan ayuu noo soo galaa isaga, qaybta videoska ayuu soo galaa. Meeshaas ayuu soo geli karaa. Meesha doonta hadaa banaankan aan marka hore aan kusoo samaysan lahayna, banaankaas ayuu tegi lahay, laakiin hadda maadaama oo uu igu jiro videoska dhexdiisa uu igu jiro, videoga ayuu igu jira halka, marka isla markii active ayay soo noqonaysaa. Markaa doonta saas ayay usoo weynaysan kartaa meelahan. Marka qeybahan video ayaa leh, qaybtan kore videos, wixii oo video muuqaal ah, sawiro, wixii rabtaa noqoto, wixii muuqaal halkan ay leeyihiin, wixii cod ahna qaybtan hoose ayay leeyihiin. Haddii intaan ay kugu yaraato aad wax badan sameynaysidna, kuwo cusub ayaad kusoo darsan kartaa. Hadda marka screenka aan sheegayno, marka hadda waxaan rabaa inaan sharaxo meeshan oo source monitor la dhaho ayaa marka hore videogeena geysanaynaa. Waa jiidaysaa, saas ayaa ugu deynaysaa. Haddii kale double click dhahda, ayaa halkan tegi doono. Okay, marka train soo socda ayaa halkan kasoo qaatay. Marka waxaan rabaa trainkaas meel fog ayuu ka imaanaya. Waxaan rabaa markuu meeshaan maraayo, codkaas ayuu leeyahay, codkiisa dhimala, codkiisa waa iska jari doonaa. Soo marka tareenkaas uu soo dhawaado kale, markuu madaxiisa meeshaas kala soo baxayo kale, aan rabaa inaan soo jaro. Okay, marka meeshaas oo kaleeto calaamadaas ayaan taabanaya, mark in ayaan leeyahay, waa lasoo goynaya qaybtaas. Haddana waa soconaynaa.
Okay, marka uu iga dhamaanayo tareenka raba haddana inaan istaajiyo. Okay, tareenka markuu dhamaanayo asigana out waa kusoo xiraya, meeshaas ayaa kusoo xiraysaa. So tareenka marka codow wataa, codkaas ma raba meeshaa. Marka waa saddex qeyb ayay kala leedahay. Haddii aan rabo inaan videoga keliya aan soo qaado oo cod aanan rabin, halkaas ayaan soo qaadanaya. Haddii aan rabo videoga inaanan aan isticmaalin, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa muuqaal cod wato ama wareysi oo kaleeto inaad muuqaal ka rabto, codka aad soo qaadatid, codka qaybtaas ayaa asna audio only meesha qoranta ayaa soo jiidaysaa. So markaa labadooda rabtidna, halkan ayaa iyagana aad soo qaban kartaa, waa soo jiidi kartaa. Sidaas ayaa cod iyo wax isla socdaan aa ku imaanaya. Marka hadda aniga ma rabi codka, muuqaal kaliya oo tareenka ayaan rabaa. Marka waxaan soo qaadanaya qaybtaas videoga ayaan soo qaadanaa, video number 1 ayaan keensadaa. So marka meeshaan su-aal ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay sequenciga maadaama full HD uu ahaa, kanna waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay, uusan full HD ahayn. Marka waa sequenciga maan bedelayna ama sideeda ayaan ku dhaafayna kuleeyahay. Waxaan leenahay marka keep existing, sidiis inaan ku dhaafnaya fiican. Haddii uu kan ka weyn yahay waa soo yarey karnaa. Tusaale ahaan videoga hadduu waba la eg yahayba, laakiin tusaale ahaan videogaada hadduu yar yahay waa ku fit gareynaysaa, haddii uu ka weyn yahayna waa soo yareysanaysaa. Laakiin mar walba inaad sequencigaada aa haysatid ayaa ku fiican. Okay, hadda marka intii tareenka uu soo muuqanaya keliya ayaa halkan noo imaatay marka. Okay, marka sida waxaan rabay inaan sharxo waxay ahayd, marka meeshaan ayaa marka hore kusoo videogaada kusoo jaranaysaa, isagoo jaran oo diyaarsan ayaa halkan keensanaysaa. Meeshaana marka dambe wax la daawan doono oo uu dambeeya ayaa kasoo bixi doona. Weli editing maan gaarin, laakiin waxaan rabaa inaan sii sharaxo. Okay, codkii ayaan rabaa inaan kusoo darsado kale. Meeshii codkii ayaan tegaynaa. Codkii uma baahnid inaad xagga la tagtid daad asna naftiisa codka double click waa dhigi kartaa, halkan ayaa kusoo dhegeysan kartaa, kadib ayaa soo jaran kartaa, wax dhib ma lahan. Laakiin hadda asiga sidiis ayaan kusoo qaadanaya. Hadduu dheer yahay waa iska jaraysaa haddaa rabtid. Okay, waa videoga codka waa ka dheer yahay, codka aad ayuu dheer yahay codka. Marka haddii aad rabtid inaad soo gaabisid, halkan sakiin ayaa ku jirta, sakiintaas ayaan soo qaadanayna. Meesha ku aadan asiga iyo videoga waa kaas, calaamad ayuu ku saaraya, kadib waa jaraysaa. Markaa jarno, marka qaybtan kaleeta oo codka waa iska tiri kartaa, delete ayaa leedahay. Okay, sidoo kaleeto waxaa haystaa loogadii ayaan haystaa. Loogadeedii meeshaan ayay ku jirtaa. Sidoo kale ayadana waa soo jiidaya, qaybtan kore ayaan keensanaya. So marka loogadeeda waa aad ayay u weyn tahay. Maxaan kaa rabaa inaan meel gooni aan saarto. Waxaa sameyn kartaa ayadoo kuu dooran, meesha ayaa dooranaysaa ayadoo kuu dooran. Marka waa hadayto waa taa ka hadlayna effectiga, effect qaybtiisaa tagi kartaa, kadibna scalekan 100-ka ah ayaa soo yareynaysa, kadib loogadaada way yaraanaysaa. Scalekaas ayaa waa mouseka ayaa sidaan usoo jiidaysa kaliya. Haddaad rabtid number aad taqaanid, numberka ayaa ku qoranaysaa. Tusaale ahaan hadda waxaan arkayaa 25 inay wanaagsan tahay, 25 ayaa ku qoranaysaa. Okay, kadib marka double click ayaa ku leedahay, markay kuu doormato meeshaad doonto ayaa loogadaada geysan kartaa. Haddaad rabtid meeshaan xogaa waxaa moodaa weli inay weyn tahay, waxaan ka dhigayaa 18 oo kale ka dhigaya. Okay, marka qiyaastaas way fiican tahay. So marka meeshaas ayay kuu taala. Okay, marka sidaan ujeedna meeshaan timelineka, marka timelineka meeshii video lagu jarjaraya waa saa hore ugu sheegnay. Loogadeeda waxaa moodaa marka cabaar la ciyaaro, play markaa dhaano looga cabaar kadib loogadeeda way gaaban tahay, way ka hareysaa, way tirtirmaysaa, waa kaasa. Marka waxaan rabaa inay videogaada ay wada gaarto kaleeto markaa rabtid. Waxaan haddaadan si fiican u arkayn rabtid inaad weynaysid, halkan ayaa zoom ah, waa kan, waa soo weyneyn kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtid waa iska yareyn kartaa. Marka waxyaabo badan aad edit gareynaysa waa soo yareynaysa, waxyaabaha dhan wada aragtid. Haddaad rabtid inaad qayb kaliya aa aragtidna waa saas usoo weynaysan kartaa. Okay, marka loogadeeda waxaan rabaa inaan ka dabageeyo videoga si ay maanta oo dhan u joogto inta videoga igu socdo. Okay, sidaas ayaa usoo dheereysanaysa iyadana. Weli editingka ma gaarin oo saxda ahay, waa ku celinaa mar kale. Waxaa kaliya aan rabaa inaan sharaxo hadda sida uu u shaqeeyo programka. Okay, marka loogadeeda ilaa cabaar way joogaysaa markaas. Okay, so marka haddii tusaale ahaan meeshaan waxyaabo badan ay kusoo, codad badan haddii aa haysatid meeshaan ay kusoo galaan, maxaa la yirahdaa, sawiro badan iyo video badan ayaa halkan soo gelisay, meesha cariiri ayay lacag kugu noqotay. Waxaad samayn kartaa qaybtan ayaa qaadaysaa, sidaas ayaa u jiidi kartaa. Haddaad doontana hoostaas ayaa geen kartaa haddii aad rabtid videogaas inuu kusoo weynaado. Videoga marka aad rabtid inaad meeshaan aad la soo ekeysid oo si fiican asigana kugu soo muuqdo, sidaas ayaa u weynaysan kartaa. Kadibna luuqan markaa furtid waxaa leedahay fit ayaa dhehaysaa, so video weyn ayaa arki kartaa. So marka qaybahaasna waa ayagana waa sida loo isticmaalayo, maxaa la yirahdaa, interfaceka, waa waxyaaba sida aad kala jijiidanaysid. Haddii tusaale ahaan mararka qaarkood wax kaa qaldamaan, tusaale ahaan midkaan oo kale mararka qaarkood gacanta ayaa kaaga dhacayso, waxaa sameysay tusaale ahaan kan ayaa waa kaa weynaaday, waxaadan haynin meeshii kaleeta, ma ujeedid sooskii iyo waxyaabihii, waxyaabahan waa kaa xumaadeen. Tusaale ahaan timelinekan oo kale meelahaasu kaa galay.
Wixii marka way kaa dhex qasmeen. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay waxyaaba saan ugu qasmaan waxay dhahaan Control Z. Control Z inaad dhahdid sax maahan. Hadda Control Z haddaan dhaho, videogeyga ayuu soo jaraa, wuu soo jaraa. Marka videogii haddaati aan dheeraystay ayuu ka laabanaa, macnaa ma la rabo. Control Z sax maahan. Control Z waxyaabihii aad samaysay ayay wax ka bedelaysaa maahan, layoutkan waxba kama qaban karto. So marka haddii waxyaabahan oo kale ay dhacaan oo qaladkan oo kale waxay iskaga kaa dhex yaacaan, waxaa samayn kartaa Windowskaas ayaa galaysaa, waxaa leedahay work space, adoo ku dooraya midkii aad markaas isticmaalaysay. Waxyaaba badan inta ku jiro, laakiin editing ayaa oo la isticmaalaynay. Editingkaas adigoo kuu dooran yahay ayaa waxaa sameynaysaa work space, waxaa leenahay reset anayna meeshaas, reset to saved layout. Sidiisa ayuu kugu soo laabanaya, sida aad ku ogeed data ayuu kugu soo laabanaya. Marka haddii ay lacala wax kaa qaldamaan, sidaas ayaa sameynaysaa. Sidoo kale haddii aadan ku faraxsanayn inaad sidaan aad u isticmaashid, waxaad samayn kartaa waxaad rabta goonidaas meeshaas markay blue noqoto geeskaas ayaa dhiganaysa. Haddaad rabto inaad meeshaan ku yaalo, tusaale ahaan toolbarkan meeshaan kama rab haddii aad dhahdid, haddaad rabto inaad kor geysatid, markay meeshaas cagaar noqoto ayaad deynaysaa, korkaasuu kuu tagaya. Adee kugu xiran tahay hadba dadka qofka si uu jecel yahay. Marka sidaa jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa. Haddii marka sidaas aa u begi weysidna, waxba dhib malaha, Windowgiis ayaa ku laabanaysaa, work space, kadibna waxaad leedahay reset. So sidaas hore ayaa lagu celinaya. Okay, marka cashirada oo editingka si toos ayaan u bilaabi doonaa. Maanta hordhacaya ahayd qaybtaaneeta ugu horeysa. Waxaan aan baranaynay qaybaha uu kala leeyahay Premiere Pro, Windowskiisa iyo weliba sida loo customize gareeyo, sida loo kala yaryareeyo iyo haddii ay wax kaa qaldamaan sida markaas usoo celinaysid. Cashirada kala soo socda ayaan ku bilaabi doonaa editingki oo dhammaystiran. Ugu dambeyntiina waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, marka aad rabtid inaad video aad edit garaysid ama aad jeceshahay markaas inaad ku practice garaysid ama aad YouTube soo gashatid oo kale, waxaan kugula talinaya inaad isticmaalin videoyo kale ay dad kale ay leeyihiin. Qaarkood copyright ayay leeyihiin. Haddiisan xitaa copyright lahayn, waxaa laga yaabaa video kale uu qofka leeyahay wax wanaagsan kuma ahan. Marka haddii adiga aadan camera markaas haysan, aad video rabtid inaad soo duubtid aadan heli karin, waxaad samayn kartaa, ama camerad inaad qaadatid aad sawir soo qaadan karin markaasiti, waxaad samayn kartaa oo aan kugula talinayaa, waxaan ku siinayaa website-kan la yiraahdo videvo.net. Waxaa ku jira videoyo free ayaa ku jira. Videoyadan ku jira halkani waa soo degsan kartaa, waa gogoyn kartaa, waxa rabta ayaa u isticmaali kartaa, meesha rabta ayaad ku quruxsan kartaa. Waa videoyo aad nadiif u ah, aan wax qoraal ah iyo wax copyright aan lahayn. Waxa waaye waa free, waa soo degsanaysaa, wax rabta ayaad ku samayn kartaa. Videvo.net kaas ayay ku jiraan. Waxaad videoyo badan ayaa ku jira, qaarkood waad search gareyn kartaa, waa raadsan kartaa, qaarkoodna halkan marka wejigan hore ay yaalaan ayaad kasoo degsan kartaa. Tusaale ahaan muuqaalkan oo kalete drone ayaa lagu duubay. Kan oo kalete haddaad rabtid waa muuqaal roob da-ayo kale haddaad rabtid waa ku dhufanaysaa. Marka muuqaalka aad rabtid ayaa ku dhufanaysaa, waa markuu kusoo kacona sidaas ayaa markaasi aad kusoo degsan kartaa. Waa resolutionkiisa halka ayaa kala soconaysaa, waa 1920 1080, waa full HD. Formatkiisna halka ayuu ku qoran yahay, waa MP4. Durationkiisa waa ama dhirirkiisa waxa waa 59 second. Markaad soo dejinaysidna waxa uu noqon doonaa 56 MB. Marka sidaas ayaa kusoo dejinaysaa, free download ayaa leedahay, sidaas ayuu kugu soo degaya. Marka waxaad doonta ayaa u isticmaali kartaa. Sidoo kale haddii aad sawiro free ah u baahan tahay, sidoo kale waxaan kusiinaya website-ka aan la yihahdo Pixabay. Pixabay waa muuqaalo, sawiro aad u wanaagsan oo aan wax aan qoraallo aan lahayn oo sidaa rabta usoo degsan karto waaye. Marka ayagana waa sidaas oo kaleeto. Haddii aad rabtidna marka inaad soo degsatid, meeshaas oo kaleeto ayaad darta aad ku search gareyn kartaa, ayaad ku qori kartaa videoga ama sawirka aad rabtid. Haddii waxa uu ku saabsan yahay halkaas ku qori kartaa, waana lagu soo qabanaya. Kadibna ayagana waxa uu leeyahay, tusaale ahaan haddii kan click aan ku dhaho, waxa uu ku geenayaa markaas meeshii laga download gareynayay. Kadib downloadkaas ayaa ku dhufanaysaa, resolutionkan ayaa dooranaysaa. Marka haddii aad rabtid wax aad u qurux badan u weyn, halkaas ayaa fiican inaad dooratid. Kadibna sidoo kale asigana download ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa lagugu soo dejinayaa, sidoo kale asna kusoo degi doonaa. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta cashirkeeni hordhica ahay aan ku baranaynay Premiere Pro. Waxaa inoo soo socda cashiro kale oo faahfaahsan oo markaasi Premiere Pro min bilow ilaa dhammaad, insha Allah. Haddaba subscribe sa channelka, share garay, like ku qabo. Haddii asxaab kale aad taqaanid oo xiiseynaysa, sidoo kaleeta u gudbi. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.